Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa dal iyo dibad aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo howlgallo ka sameeyey magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo tababar uga soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo howlgallo nadaafadeed ka bilaabay webiga Shabeelle ee mara Beledweyne. Xildhibaanada golaha shacabka oo dood adag ka yeeshay sharciyo maanta la horgeeyay ay ku jiraan sharciga argagixisada. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey inuu qaadanayo ciidanka ilaalinta ee Xamar. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu daroon boqorka Sacuudi Carabiya oo qaaday tallaabo weyn oo ka farxisay dowladda dalka Tarkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Caawa waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaadana la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Maarij sanadka 2023-ka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa caawa halkan idinkaga waramaya. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, sida qodob-wareedkaasi uu ku eegayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ayaa sheegay in ay webiga ka tallaabeen ciidamada si ay u beegsadaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, balse nasiib xumo goobihii ay joogeen Al-Shabaab way isaga baxeen markii ay maqleen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada nafurayaasha ah ee Macawisleyda. Ugu horeyn, Cabdidhage, taliyaha ciidamada Macawisleyda, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey goobaha ay howlgalka ka sameeyeen.
Xalay howlgalow galay, howlgalkaasoo laga soo bilaabay Jicibow ilaa Farqalaal, meesha la yidhaha Ilmey ku ekeeyeen. Webiga waa gudbeen, hele bannaanay tageen, waxay tageen meesha la yidhaha Dabayoodle. Walax yar yarahoo nimankii calaansiirta ahaa Al-Shabaab magacooda la dhihi jiray oo meelaha lagu sheegaan ku daba joognay. Ilaahay amarkiis waa waynay, waa ka baxeen mugii arkeen culayska fuulo iyo ciidamada kusoo wajahaan, mugii arkeen iskaga baxeen. Ilaahay waa lagu soo guuleeyey, wax dhibaataa hadda ma qabno. Waxaan rabaa ciidanka in loo mahad celiyo Macawisleyda oo beesha Yiman madaxweyne oo ka howlgala deegaanada Halgan hoos yimaado oo jiinka webiga.
Sidoo kale taliyaha ayaa baaq u diray xubnaha weli kasii tirsan Al-Shabaab ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, isagoona ugu baaqay in ay isku soo dhiibaan ciidamada huwaanta.
Ninkii rabo dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuuna meel uga dhicin ha ka soo noqdo Shabaab. Hadduu diido meeshuu joogaa loogu tegi doonaa. Nin walba gurigiisa waa naqaanaa, xoolihiisaa naqaanaa, dhiiggiisa yaan la banaysanin. Hadda dhiiggiisu weli ma banaanaan, yauna dhiiggiisa banaysanin, ha ka soo noqdaan leeyahay. Shabaab ha ka soo noqdo. Taasaasaan uga diga odayaasha dhaqankaan uga diga. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro meeshaan ciidan badan oo macawisleeyahay oo beelaha Xawaadle ka koobanaa joogay.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Macawisleyda, wuxuuna u dambeeyey warkii wariyeenna Maxamed Ibraahim Axmed uu soo jeedinayey. Haddii aynu aadno Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa halkaas khudbad ka jeediyey munaasabada tababarka loogu soo xirayay ciidanka kumaandooska daraawiishta, ayaa sheegay inay gaarayaan tirada kuwooda 300 oo askari, iyagoona noqonaya dufcadii toddobaad ee ka baxda dugsiga. Madaxweynaha ayaa sheegay inay ciidankan ka rajaynayo inay wax badan ka qabtaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona carabka ku adkeeyey shaqada ugu horeysa ee laga doonayo ciidanka inay tahay isku furidda deegaanada Bay iyo Bakool oo ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab.
Sida ay sheegeen tababarayaalkii, waxay noqdeen ciidankii ugu dulqaadka badnaa oo ugu samirka badnaa oo u adkaystay, u dhabar adeegay tababarkooda, difaacooda dalka, ciidannimadooda intaba u diyaargaroobay. Runtii hal marna aanan wax yar oo cillada iyo wax yaroo cabaada aan ugu arkin. Sida uu sheegay taliyihii tababarayay, ciidankan wuxuu ahaa 320 nin, 310, 30 askari oo ka mid ah waa dadkii sugaayey inay 3 bilood ku jiraan tababarka, aysan ku daahin, horay ka cararaan, meesha cayaar cayaar inay taa la moodayey. Ayagiina waa tegeen, shaqo kaloo ka fog Allah u bixiyo. Laakiin dadkii go'aanka qaatay, mowqifka ciidannimada go'aansaday, dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan go'aansaday, tababarka u dhabar adeegay, dufcaddaanay ahayd. Waanu u mahad celinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa waajibaadkii iyo shaqadii iyo rajadii laga lahaa kuwii fuliyey inay noqdaan. Rajada laga leeyahay waxay tahay inay dalkan iyo deegaanada ay ka yimaadeen ayagaa nooga xogwaalsan. Dadkan dad bay daba joogi jiray maaha, gobollada Koonfur Galbeed oo dhan ay ka yimaadeen. Nin kasta magaalo iyo tuuluu ka yimid, waa ogyahay daruuftii uu ka soo tegey. Daruuftii ayada ahaydaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, deegaanadii isu furaan, jidadkii isu furaan, howlihii ugu fiicnaa oo la qaban lahaa oo dalkoodii dalkooda u qaban lahaayeen oo Shabaab kula dagaalami lahaayeen, tababarkii la siiyey inay soo bandhigaan oo Shabaab u soo bandhigaana laga rabaa insha Allahu. Taasna waa ka rajaynaynaa. Intaas kadib, runtii inta waxaan tababar ugu xirnay, sida haddaaya aan sheegay, toddoba dufcadood, lix dufcadood, dufcaddaana toddoba ku ah. Dufcaddan muhiimadda ay leedahay iyo wakhtigay ku soo agaagtay iyo shaqada laga rabo waxaa lagu garanayaa sida aan anigii ayaga aan sugu egnahay. Kuwii hore oo tababarrada loo xiri jiray isumaana ekaan jirin. Maanta annagii ayagaba tababaraana loo wada xiray.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo maanta cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tababar ugu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beledweyne haddii aan dib ugu soo noqono, ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa howlo nadaafadeed ka bilaabay webiga Shabeelle ee mara Beledweyne. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan uu horkacayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa waxay howlo nadaafadeed ay ka sameeyeen webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka oo ujeedkoodu uu ahaa bilicda webiga Shabeelle ee Beledweyne, iyaga oo qof kasta oo ku nool hareeraha webiga Shabeelle iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in webiga ay ka ilaaliyaan qashinka ay ku shubayaan. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa la hadlay warbaahinta.
Sidaas awgeed maamulkeenna waxaan ka rajaynaynaa inay tixgeliyaan baaqeenna ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa oo iskaga kaashan lahaynay arrimaha nadaafadda. Hore waxaan iskaga kaashanay amniga, oo sidaad ogtihiin waxaan kaalin muuqato ama mugle aan ka qaadanay howlgalkii socday. Waxaana ku soo gabagabaynayaa howlgalku ha socdo, horumarkuna ha socdo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay bilic soo celinta webiga Shabeelle, maadaama xilligan uu yahay webiga mid aada u biyareeyay, qashinna oo aada u buuxo.
Bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay qashinka ka dhaafaan webiga. Maamulkan waxaan ka codsanayaa inay sameeyaan kambaniyaal qashinka aruuriya si looga wada shaqeeyo nadaafadda gobolka.
Maanta webiga laga sameynayo mid waxaan rabaa inaan aniga warkayga badi maaye, midna maamulka degmada iyo dowladda hoose iyo booliiskaan ku bogaadinaya, midna dadka deegaankaan kula dardaarmo. Dadka deegaanka waxaan leeyahay halka meeloon biyaha ka cabno inaan qashinka usoo qaaddo, qof kastoo qashin usoo qaaday ceeb ku tahay. Magaaladan waa magaalada keliya oo laga waayo qof fiyoobo qashin qaado. Qof kasta markuu qashinka iska qaadaa oo gurigiisa kasoo dheerayna oo nin xanuunsan usoo dhiibo yidhaahdo qashinkaa webiga kusoo daadi. Meeshaa biyaha ka cabaysa marka in aadi qashin usoo dheeraysa dadka magaalada degan ceeb ku tahay. Mid maamulkaan leeyahay, waxaan leeyahay haddii maantay dadka xogaa Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa in maaragtay qofku markuu sakaraad iyo isbitaal yahay aan waxba loo qabanno, markuu dhinto geel lagu qalo. Webiga hadda uu xiran yahay, hadda aanu istaagno qashinka.
Qaar ka mid ah ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo maanta howlo nadaafadeed ka bilaabay webiga Shabeelle ee mara Beledweyne. Muqdisho haddii aan dib ugu noqono, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu shaaciyey in maamulka uu qaadan doono ciidan cusub oo ka mid noqonaya ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada cusub ee ilaalinta deegaanka Xamar ay isugu jiraan leyli sargaal, saraakiil xigeenno iyo dablayaal. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay dhalinyaradan doonaysa inay ka qayb noqdaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar laga doonayo shuruudaha sida uu sheegayo. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa sheegay in isdiiwaangelinta ay bilaaban doonto maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha Maarij ayna ku eg tahay 20-ka bisha Maarij. Ciidanka cusub ee ka mid noqon doona ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ayay qaadan doonto ayna qaadan doonaan ay raahdee tobabar, waana markii ugu horreysay maamulku uu hogaamiyo guddoomiye Yuusuf Madaale uu shaaciyo in dowladda hoose ee Xamar ay qaadanayso ciidan cusub. Waa kan afhayeenka oo warbaahinta la hadlayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duuleysa dardargelinta iyo horumarinta shaqooyinka dowladda hoose, sare u qaadista tayeenta ciidanka ilaalada deegaanka, fursad siinta iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa uu taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar bulshada Soomaaliyeed ogeysiinaya in la qaadan doono ciidan cusub oo isugu jira leeli sarkaal, saraakiil xigeenno iyo dabley. Si fursadahaasi ay ugu faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa laga doonayaa shuruudaha soo socda ee lagu qaadan doono ciidanka cusub. 1, da'diisu waa inay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 25 jir. Waa inuu haystaa ugu yaraan shahaado dugsi sare ah. Waa in uusan lahayn wax balwad ah. Waa inuusan ka mid ahayn ciidanka kale ama shaqaalaha dowladda. Waa in uu haystaa warqad caafimaad oo caddaynaysa in uu bad qabo jir ahaan iyo maskax ahaan, waana inuu ka haystaa isbitaalada Madiina ama Digfer. Waa inuu la yimaadaa galfeel oo ay ku dhan yihiin xogta laga rabo oo dhammaystiran sida Caddeemaha heerkiisa waxbarasho, warqadda caafimaadka, warqadda dembi la'aanta ah, 4 sawir oo tees sare ah. Waa inuu la yimaadaa damiin, sarkaal ciidan, nabadoon, xildhibaan iyo wixii la mid ah. Waa inuu haystaa warqadda dembi la'aanta ah ee hogaanka baarista dembiyada ee CID-da. Waa in uu ka bixi karaa imtixaanka lagu xulanayo ciidanka loo baahan yahay anshax ahaan, aqoon ahaan iyo jir ahaan. Wixii xaquuq ah waxa uu kala mid noqon doonaa ciidamada dowladda. Isqoristu waxay bilaabmaysaa maalinta Sabtida oo taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad sanadka 2023, waxayna ku eg tahay 20-ka bisha saddexaad sanadka 2023, waxaana lagu qori doonaa xarunta gaadiidka dowladda hoose ee degmada Wadajir.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo ka hadlayay maamulka gobolka Banaadir oo qaadanaya ciidan cusub ee ilaalinta deegaanka Xamar ama ilaalinta deegaanka Xamar. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag ka yeeshay sharciyo maanta la horgeeyay ee ugu horeyso sharciga la dagaalanka argagixisada. Sakariye Bashiir ayaa faahfaahinta warkaas la diyaara.
Kulankii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu ansixiyay hindi sharciyeedka socdaalka, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda ka socotay golaha. Sharcigan ayaa waxa uu codeeyay 145 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, lix xildhibaan ayaa ka aamustay, sida uu sheegay guddoonka Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa marsiinta akhrinta saddexaad iyo codeysta hindi sharciyeedka socdaalka, dhamaystirka doodda warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, ka doodista warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka dhowrista xogta. Xildhibaanada ayaa sidoo kale kulankoodii maanta kaga dooday warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka maareynta deegaanka, kaas oo horey usoo ansixiyeen Golaha Wasiirada. Golaha Shacabka ayaa muddooyinkii dambe dardar ku waday sharciyada loo soo gudbiyo, inkastoo guddoonka inta badan lagu eedeeyo in uu hab maalmarsan sharciga u maro socodsiinta sharciyada qaarkood.
Aniga waxaan u arkaa sharcigan cidda loogu talagalay oo hadda lagula dirira inay tahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cidda kale oo dowladdu aqoonsatay inay tahay argagixiso, inaysan noqon in wax ka baxsan argagixisada hadda aan wada garanayno ee Al-Shabaabka iyo Daacishka iyo ciddi kale ee hawata dowladda aqoonsato, waxaan ahayn inaan loo isticmaalaynin sharcigan. Waan dareemi karnaa dalkan waxaa ku jiro.
Codkaasi oo dheer waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo daqiiqadaha soo socda soo geli doona. Halka warkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn, mowjada FM dhirirkeedu yahay 90-ka megahertz. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa maanta sheegtay in 5 milyan ay ku shubayso bangiga dhexe ee Turkiga, taas oo taageero xooggan u ah dalkaas oo la tacaalaya sicir barar xooggan iyo waxyeeladii dhulgariirkii ku dhuftay bishii tagtay. Axmed Khatiib oo ah wasiirka dalxiiska Sacuudiga iyo xubno sare oo ka tirsan sanduuqa horumarinta Sacuudiga ayaa heshiis la saxiixday guddoomiyaha bangiga dhexe ee Turkiga Zahib Kavlojua si loogu sameeyo lacag ku shubista muhiimka ah ee 5-ta milyan, waxaana sidaas bayaan ay kasoo saartay ku tiri dowladda Sacuudiga. Lacag ku shubistan waxay caddeen u tahay iskaashiga dhow ee xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Turkiga iyo shacabka walaalahanahay, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dalka Sacuudiga ama dowladda Sacuudiga. Go-aankan oo xoojin doona kaydka lacagta qalaad ee Turkiga islamarkaana ka caawin doona inay la dagaalanto sicir barar ayaa lagu sameeyey amarka Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, ayuuna bayaankaas intaasi ku diray. Tallaabadan ayaana muujinaysa isku soo dhowaanshaha Riyaad iyo Ankara kadib markii xiriirkoodu uu gaaray dhaawac culus ah oo ka dhashay dilkii 2018 dalkaas loogu geystay saxafiga Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ee dalka Turkiga. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn habeennimadan waa naga inta.
Warka waxaa isku soo dabaruday soona diyaariyey Mustaf Cali Cadow, Muuse Cali Xerow ayaa farsameynaya, Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadanna halkan ayuu idinkala socodsiinayay. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, dhammaantiin oo dhammaanteenba idin leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh?